Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ahlu Sunnah oo mar kale soo laba kaclaysay ciidamadii ugu badnaa oo ay soo dhoobeen duleedka Dhuusamareeb, Qoorqoor oo uu xaal ku xun yahay Villa Soomaaliya ka codsaday in la caawiyo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Ahlu Sunnah ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay. Xoogaga ciidamada hubeysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa mar kale dhaqaaqyo hubeysan iyo ciidamo ka wada duleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb ee magaaladaasi. Waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in Ahlu Sunna hadda ay bilowday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo diyaargarow mar kale ay ku doonaysa inay ugu duusho magaalooyinka ay gacanta ku hayaan Galmudug ee iyaga laga saaray sannado ka hor. Hubaruursi, ciidamo qorasho iyo abul dagaal ayay ka wadaan Ahlu Sunna saraakiisha hogaamisa deegaano dhaca duleedka Dhuusamareeb iyo magaalada Guriceel. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in ciidamo awood leh, hub fara badan iyo gaadiid dagaal Ahlu Sunna gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana hadda ay qorsheynayaan in abaabul dagaal iyo weerar qorsheysan ay ku qaadaan deegaanada Galmudug ee gacanta ugu jira Qoorqoor. Waxaana tan ay mar kale muujinaysaa inay soo laba kaclayeen xoogagii Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Sheekh Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inay kasoo laabteen dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay soo mareen Puntland, halkaasna laga soo siiyey gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan. Safar dhulka ahna ay ku tageen duleedka Dhuusamareeb, iyagoo haddana u bilaabay abaabulka iyo kicinta shacabweynaha Galmudug, iyagoo tusinaya in Qoorqoor maamulkiisa ay ku fashilmeen hogaaminta Galmudug. Xaalka ayaa mar kale isbedelaya. Galmudug maalmo kale oo dagaal ayay lugaha la gelaysaa. Ahlu Sunna Waljamaacana mar kale waa ay soo xoogeysanayaan, dagaal iyo duulaan hor leh ayayna diyaar u yihiin. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobeen Ahlu Sunna Waljamaaca duleedka magaalada Dhuusamareeb. Deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa maanta ilaa iyo xalay soo buux dhaafiyey ilaa 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaas oo duulaan ku ah magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamadan Ahlu Sunna oo ku hubeysan qoryo culus iyo kuwo fudud ayaa dhufiise ka sameysay meel aan saas uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale duleedka wadada magaalada Dhuusamareeb ka baxda ee tagta deegaanka Bohol, taasoo mar kale ku muujinaysa in xaaladda Galmudug ay isbedelayso, Ahlu Sunna Waljamaacana duulaana hor leh ay qorsheynayaan. Muddo bilooyina oo ay deegaansadeen Ahlu Sunna Bohol, waxay wadeen tababarka ciidamo hor leh iyo qorista ciidamo cusub, iyagoo helay saanad ciidan, mid hub iyo sidoo kale mid dhaqaalaba. Tani oo mar kale muujinaysa in Qoorqoor garabkiisa laga bixi rabo, Ahlu Sunnana awood ciidan ay mar kale kula wareegayaan guud ahaan deegaanada Galmudug. Taageerada ugu badan ciidanka Ahlu Sunna waxay ka helayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo Puntland usoo marinaysa Ahlu Sunna taageero hub iyo mid dhaqaale intaba. Waxaana arrintan ay wejigabax ku noqonaysaa maamulka Qoorqoor oo aan ka warhaynin dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Ahlu Sunna iyo howlaha militari ay ka wadaan Galmudug. Mar kale, iyagoo aan filaynin ayaan weerar lagu soo qaadayaa Ahlu Sunna in ay qorsheynaysaa inay la wareegto Dhuusamareeb, Matabaan ilaa Guriceel oo iyagoo ay gacanta ku hayeen tobanaan sano. Balse markii Qoorqoor loo doortay madaxweynaha Galmudug, gebi ahaantood daaqadda laga saaray, lagana wareejiyey awooddii maamul midii ciidan ay ku lahaayeen deegaanada Galmudug. Hadda waxay wadaan dhaqaaq xoogan oo ay mar kale ku maquuninayaan Galmudugta Qoorqoor uu hogaamiyo, iyagoo raba in awood militari ay ku qabsadaan deegaanadii hore looga qabsaday. Sidoo kale waxaa soo badanaya ciidamada Galmudug ee u goosanaya dhanka Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo mar kale muujinaysa in Qoorqoor nacayb weyn ay u qaadeen shacabkii Galmudug iyo siyaasiyiintoodiiba, kadib markii uu ku faraq xirtay mucaaradka Soomaaliya, taasoo hadda la leeyahay isbeddelkan xitaa Villa Soomaaliya qeyb ay ka tahay, oo waxaa lagu hujuumayaa Qoorqoor iyo damiciisa waalida ah ee u jiheeyey dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya. Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa laga soo xigtay in marnaba aysan ka quusan doonin kana niya jebi doonin inay gacanta ku dhigaan Dhuusamareeb, ilaa iyo intay ka qabsanayaan Galmudugna ay u dhiman doonaan, sida xogta la helay ay muujinayso. Ciidamadan ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Bohol, iyagoo qaba tababaro kala duwan, kuna hubeysan qoryaha fudud iyo kuwa culus, gaadiid dagaal oo fara badanna haysta. Mar kale Ahlusunna Waljamaaca Oo awood ciidan aan la muquunin karin gacanta ku haysata ayaa rabta in duulaan ay ku soo qaado deegaanada Galmudug, iyadoo xaalka hadda uu ku xun yahay Qoorqoor. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Qoorqoor uu laayahay ciidan u dagaalanta, marka laga reebo tiro yar oo Haramcad Gorgor ku sugan deegaanada Galmudug, kuwaasoo iyagana diiday inay wajahaan mar kale Ahlusunna Waljamaaca oo loogaa wixii ay kala kulmeen dagaalkii magaalada Guriceel. Madaxweyne Qoorqoor xaalka ayaa hadda ku xun. Villa Soomaaliya ayuu ka codsaday in la caawiyo, iyadoo warar soo baxay in ay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay diiday inay wax la qabato Qoorqoor markii isagoo ka biyo diiday in uu maquuniyo xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada ka soo helay deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya uga baxay ballan iyo heshiis ay hor wada galeen oo ahaa inaan la soo saari karin siyaasiyiinta mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo, balse Qoorqoor la sheegay inuu ka baxay heshiiskaasi. Haddana Villa Soomaaliya mar kale ay u caddaysay Qoorqoor inaysan ka caawin doonin in la badbaadiyo isagii maamulkiisa oo Ahlu Sunna ay cagta marin rabaan. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Madaxweynihii Galmudug wuu yaaban yahay, ma haysto ciidan u dagaalama, shacabkii dadkii deegaanka way kaceen, waxaana markale la muujinayaa in Qoorqoor uu kursigiisa halis ku jiro, islamarkaana Galmudug ka soo carari doono, Muqdishona uu imaan doono. Waxaa hadda la sheegayaa in xubno erga ka ah madaxweyne Qoorqoor ay Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay ka dalbadeen in wax walba oo dhaca la iska iloobo, mar kalena garab iyo gaashaan la siiyey Qoorqoor oo xaalad militari oo weyn wajahaya. Madaxweyne Farmaajo ayaase shuruud ka dhigay in marka hore Qoorqoor uu fuliyo heshiiskii uu la galay Villa Soomaaliya, kana takhaluso xubnaha mucaaradka ah ee dhiman ee raba in kuraas xildhibaan ay ka soo qaataan deegaanada Galmudug. Ballantaas haddii uu fuliyo Qoorqoor ayaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ka caawin doonto la dagaalanka Ahlu Sunna iyo inaan maamulkiisa meesha laga saarin. Heshiiskii Qoorqoor lagu geeyay Galmudug uu ka baxay, wuxuu ku farqixirtay mucaaradka, balse maanta ayuu eedayaa mucaaradkiina waxba uma hayaan. Dowladdii dhexe ee isaga garab iyo gaashaanka u ahaydna wejiga ayuu ka xumaystay oo wejiga ayuu u bedelay. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Galmudug waxay sheegayaan in hadda uu taagan yahay xaalad kacsanaana, islamarkaana Dhuusmareeb iyo Guriceel laga dareemayo saansaan dagaal oo Ahlu Sunna ay ku doonayso inay kula wareegto magaalooyinkan dhaca Galguduud oo laga qabsaday 4 sano ka hor, islamarkaana maanta ay iyagu wajahayaan hujuum militari oo karna Qoorqoor iyo maamulkiisa, maadaama ay ku fashilmeen isku haynta Galmudug. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Ganacsatadii iyo siyaasiyiintii reer Galmudugna waxa ay taageero weyn u muujinayaan Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoo Qoorqoor u arkay inay yihiin shakhsi u adeegaya dana kale oo ka baxsan reer Galmudug, islamarkaana aan ka shaqaynaynin danaha dowladnimada iyo sidoo kale midda ah maamulkaasi. Waxaana hadda xaalku u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya Galmudug. Saansaan dagaal ayaa mar kale laga soo sheegayaa. Ahlu Sunna Waljamaacana cudud ciidan oo aan la muquunin karin ayay soo bandhigeen, isbeddel weyn ayaana hadda muuqanaya. Haddaba daawadow, adigu maxay kula tahay? Seese u aragtaa soolabakacleynta Ahlu Sunna Waljamaaca? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.